26-ka Juun, 27-kii Jabuuti walaalaheen, ilaa 1-da Luulyo damaashaadkaasaan ku jirnaa. Laakiin tani waa ka gundheer tahay, waa ka duwan tahay, waa ka beddelan tahay munaasabadihii aan kula ciidi jirnay walaalaheen Jabuuti toddobaadka xorriyadda. Waxay uga duwan tahay waa 20 sano. Xildhibaanada iga horreeya qaarkood taariikhdan waa xusan tahay. Annaga dadkii 20-kaa sano ku jirayaan nahay. 5 sano markaan jirnay waa la xusay taariikhda Carta. 10 sano markaan jirnay waa lagu xusay magaaladan Muqdisho mid labaad taariikhdii Carta iyo Jabuuti. 15-kii sano markaan jirnay, mararkaas hore xitaa safaarad dalkan uma joogin. 15-kii waxaan ku faraxsanahay safaaraddii Jabuuti waa halkaan ay ka furnayd. Safiirkii hore walaalkeen Ambassador Dayib Dubad Rooblaa joogay. 15 jirkiina waan xusnay. Maanta safiirka iyo safaaradda walaalkeen Aadan ayaa jooga dalka. Safaarad ay ayagu leeyihiinna waa ka dhisan tahay oo qurux badan oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd markii la doortay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo. 20 sano waa astayn, aasaas, jeexid ee ay qaateen madaxda dalka ugu sarraysa, fursaddaas oo aysan helin madaxdii ayaga ka sarraysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra'iisul wasaaraha guddigeenna magacaabay oo xukuumadda u qaabilsanaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddii Allah awoodda la oggolaado, way dheer tahay, guddoomiyaha sii faahfaahin doona. Waxay ahayd dib u curashada in caasimadda dalka ee laga bilaabo. Laba taariikh bay ahayd: tii shirka furmay oo ahayd 2-dii Mey, oo bishii Mey in la qabtay ahayd, iyo tii madaxweyne la doortay oo iyadana ka dhici doonto, haddii Allah awoodda la oggolaado, tuuladii Carta, oo mashruucaasi uu haddaba howlgalayo dalka Jabuuti uu ka howlgalayo oo laga wado shaqadaas madaxweyne Ismaaciil Cumar uu fasaxay. Haddaan ku soo ku noqdo marka, 1960-kii ayaan xornimada qaadanay. Sida la wada ogsoon yahay, walaalahan Jabuuti waxay qaateen 1977-dii, oo ayaguna ay shalay 27-ka u ahayd 43 guuro. Annaga waxaan soo marnay burbur qaran 30 sano kadib, 1990-kii markii qarankeennu burburay. 30 sano kadib Jabuuti ayaa ugu horreysay 1991 in lagu soo dhiso dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Yoongale, oo aan ognahay inay tallaabsan weysay 1991 ilaa 2000 oo Carta ayay Soomaaliya haddana sii kala guratay, sii kala tagtay. Intii isla joogtay ayaa qaarna hilibkoodka haadda loo waray, qaarna daaduun iyo qaxootihii baraka ayay ka dhaxleen. Calanka kuraasta caalamka calankeennu waa ka maqnaa intaasoo sannadood, waxaana loo qabtay Soomaaliya oo caalamka uu u qabtay 13 shir oo dib u heshiisiina. 13-kaa shirna waxay ku soo dhammaanayeen fashil. Waxay lahay mahadiisa, 1999 bishii Abriil 9-keedii ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo doortay madaxweynaha Jabuuti. Bal qiyaas, 1999 bishii Abriil madaxweyne dalkiisa loo doortay, ajandaha waxqabadka dowladdiisa iyo dadkiisa uu ugu talagalay. Haddana waxaa dhinac yaallay Soomaaliya oo caalamku ka quustay sidii wax loogu qaban lahaa. Taasuu ugu istaagay Abriil Sebtembar markii uu tegey waqtigiisii ugu horreeyey golihii loo dhammaa ee Golaha Qaramada Midoobay ayuu ka bandhigay hindisahaas Soomaaliya maxaa loogu eegayaa, maadaama caalamku ay ku jeesteen. Laga soo bilaabo maalinta Carta ma furmin. Hindisaha uu sheegay Brofesor Xuseen waa ka mid ganacsatadii fadhida ka qayb gashay shirkaas. Walaalaheen Hormuud shirka way nala joogaan, ganacsatadii lagu aasaasay. Waxaa jooga culamaa udiinkii caawa, waxaa jooga siyaasiyiintii, waxaa jooga haweenkii maalintaa uu kala hadlaayay, waxaa jooga aqoon-yahanadii uu brofesoorka ka mid yahay Doctor Cali Baashi iyaa fadhiya oo markii dambena xildhibaanada noqday. Talo ayuu Soomaalida u bandhigay iyo maamuladii jiray markaa oo ahaa Somaliland iyo Puntland, ayagana wuxuu geliyey talo. Sidaasi lamid ah hogaamiye kooxeedyadii jirayna sidaasuu talo in alla intii suurtogeli gal u ahayd. Wuxuuna u asteeyey shirka dib u heshiisiinta Carta talo astaantiisii ahayd: "Talo nin lebaa u galgasha, tolna wuu u ergiyaa." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sidaasaa dadka Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ku kala tegey oo qurbaha adduunka qaxootiga ku wada noqday ay Carta dib isugu soo noqdeen. Way ka weyn tahay 1960kii xornimadii aan qaadanay, waayo halgankaas Soomaali midaysan aheeryadii gumaysiga iska tuurtay, laakiin Soomaali kala tagtay ayaa 20 guurada xuskeeda astaan qaran loogu samaynayaa ay u tahay dib u curasho. Ilaahay baa nagu simay maalintaasna inaan ka mid nahay, maantana aan ka mid nahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda iyo shacabkiisana taariikhihii laga sheekeeyey walaalaheen ayaan u dhaafayaa. Waxaan rabaa inta aan khudbadaha lasii gudbin, Faadimo Cali Jaamac Naqruuma shalay waxay markay Carti joogto lahayd dib baa loo noqonayaa, maanta iyadoo leh horaa loo soconayaa ayaan rabaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Intaasaa isbeddelka aan samaynay ka mid ah, intaasaa inaan nala ka harin ka mid ah, intaasaa ay hadda Soomaaliya iyo Somaliland maalin dhoweed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shirkii ay hogaaminayeen iyo guddoomiyihii golaha shacabka uu dhacay. Marka waaxii ay dhaheen way ka dhabeeyeen reer Jabuuti, soo maaha? Saakii la 91kii hadba waxaad ku sugan tahay marna kaama seexan. Soomaali weyney, waan kula socdaa, soo ma ahayn? Annagana waxaan nidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti oo hindisaha lahaa, calool nibiriyaad ka soo celisee, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Nibiraad ka soo celisee, calool nibiraad
ka soo celisee, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle lacaan noqoy.
Ilaah baa ka dhigay. Waxaan si gaara u salaamayaa marwada koowaad ee dalka, hooyadeen Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan haweenkii sida dhabar adeega u sameeyey, fanaaniintii aan kala harka lahayn. Marka waxaan rabaa horaa loo soconayaa. Cabdiqaadir Cabdi Shube, adduunyadu waa giraan. Hambalyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed astaynteeda oo 20 jirsatay oona lagu soo khatimi doono Jamhuuriyadda Jabuuti, tuuladii Carta ama degmadii Carta ama gobolkii Carta oo noo qorshaysan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waa mahadsantihiin, waayo haddii aan sii wadno weligeen ma dhammayn karno. Ku soo dhowaada.